Falaa tasxab akha alfusqi wa iyaaka wa iyaahu, fakam min faasiqin arda mutiican xiina aakhaahu, yuqaasu almar bilmar idaa ma almar'u maashaahu, walinnaasi cala annaasi maqaayiisun wa ashbaahu, walilqalbi cala alqalbi daliilun xiina aakhaahu. Falaa tasxab akha alfusq, hala saaxiibin mid faasiq ah ama mid xun, ha yeelan saaxiib, ha ka yeelan. Marka wuxuu leeyahay wa iyaaka wa iyaahu, adna waan kuu digaa, asna waan u digayaa. Maxaa yeelay fakam min faasiqin arda mutiican xiina aakhaahu, imise qof xun uu markuu saaxiib la noqday mid mutiic ah oo wanaagsan oo diinta ku wanaagsan uu haleeyey oo baadiyeeyey waddadii uu ku toosnaa, hee yacni ka leexiyey. Walinnaasi yacnihi yuqaasu almar bilmar idaa ma almar'u maashaahu, yani qofku waxaa loo qiyaas qaata qofka uu la socdo, soo sidaa maaha. Maxaa yeelay walinnaasi cala annaasi maqaayiisun wa ashbaahu, cidba cidda ay la duusho ama shimbirba shimbirka la duulo, hee ayuu yacni maxaan ku dhahay, ama shimbirba shimbirkiisa la duulaa, yani sida Soomaalida dhahdo, cidba marka cidda ay la socoto ayay un dhaqankeeda yeelataa. Sidaa darteeda yacnihi imisa qof oo wanaagsanaa ayaa uu xumeeyey, macnaha xumaan yacnihi maxaan ku dhahay ku dhacday sababta qofkaas saaxiibkooda ah. Walilqalbi cala alqalb daliilun xiina yalqaahu, ogowna qalbiga qalbiga lagu jiitaa. Hadba inta muddo aad qofkan saaxiib la tahay ayuu ku jiidanayaa oo aad noqonaysaa qof qofkaasi yacnihii u dhow, aada ugu dhow. Sidaa darteeda waatuu Ilaahay tabaaraka wa tacala inoo sheegay saaxiibka xun, tusaalena oo inagu siiyey. Ilahna wuxuu leeyahay: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aإida mitnaa wakunna turaaban wacidaaman inaa lamadiinuun qaala hal antum muطalicuun faاطلع fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim qaala tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. U fiirso, ahlu jannaha markay jannadii yimaadeen oo faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaarkooda qaarka kale ay noqdeen kuwa isweydiiya, iswareysta, sheekaysta. Qaala qaa'ilun minhum, mid ayaa ka mid ah soo bodo, wuxuu yidhi: innii kaana lii qariin, saaxiib ayaan lahaan jiray adduunka markaan joogay. Ha, innii kaana lii qariin, saaxiibkaasi wuxuu ahaa hee mid i dhahay yani war mu'min maa tahay, war sidaan maa tahay, kada yani igu jeesjeesa. Ha, oo aidaa kunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamadi, yani ma markaan baadiyo macnaha oo aan dhimanno oo turaab noqono oo lafa noqono, turaabna aan noqono, ciid noqono, yani ma waxaad is leedahay, ma waxaad aaminsan tahay dadka noocaas oo kalaa tahay, waana la soo saarayaa iyo waa la soo celin doonaa iyo waa la isweydiin doonaa iyo waa la isla xisaabta, ma waxaasaad aaminsan tahay? Marka wuxuu leeyahay saaxiib oo sidaas ahaan lahaaye, bal maanta ila soo fiirfiiriya baan aragna aan raadinay. Way raadinayaan, ha say u raadinayaan hee Ilahay wuxuu leeyahay faطalac fara'ahu fi sawaa'i ljaxiim. Mise markuu raaraadiyaba wuxuu ka arkayaa inuu ku jiro yani meesha ugu hooseysa jaxiim inuu ku jiro. Ha, qaalat allah in kidta laturdiin buu leeyahay. Marka walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin, ay lakuntu macaka, yani falowlaa nicmatu rabbii. Kowa wuxuu leeyahay yacnihi oo maanta meeshan aad ku jirtid hee ilan faraahu fi sawaa'i ljaxiim, soo ma jaxiim uu ku arkay. Wuxuu leeyahay marka qaalat allah in kidta la turdiin, yani waxaad ku sigatay anna inaad igu darsato oo aan ku raaco, ha oo nimcada Ilaahay haddaynan iga soo gaarteen meeshan aad ku jirtaan kugula jiri lahaa maanta. Macnaha Ilaahay nimcadiisa ayaa maanta halkan ku jooga oo aan janno ku galay, waa kaas aadna meeshaas aad ku jirtaa. Marka Ilaahay badbaadiya uu leeyahay. Ogow marka yuqaasu almar bilmar idaa ma almar'u maashaahu, qofku waxaa loogu qiyaas qaataa qofka uu la socdo. Isku day marka inuunan ku hadlayn mid xun hadlaysan inta raacdid adna uu kugu daarto wuxa uu yahay. Soomaalida waxay dhahaan dariskaada mar ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow. Yacni dariskaada mar waad la yaabaysaa, waxay leeyihiin war waxaan maxay yihiin, war dabeecadooda siday tahay, maxay maxaa, yani waad yaabaysaa. Marna hee ku dayo, adigii ayagii oo kalaaba tahay. Yurubtaan waxaan ku aragnay qofkii shalato Dhahaya war carruurtayda maxaan ku dhahay ama gabdhahayga surwaalo looma gelinayo, dhar gaagaaban looma gelinayo. Kow waxay la ahayd wax weyn. Muddo kadib waxaad arkaysaa gabdhihiisoo yani surwaalo gaagaaban wata, macnaha surwaalo wato, yani goonooyin gaagaaban wata. Kadib waxaad arkaysaa gabadhii oo maxay goonadii xataa iska dhigtay, oo markaa weydiis wuxuu ku leeyahay maxna malahan iskoolka iyo dadka dhan yani sa waa yani dariskaada. Marka marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darno, ilaa marka dambe aan aragno hee gabdhihii yaryaraa wada madax qaaban, ha surwaalo ku dhegdhegan, kuwii gaalada kolana qaatay. Dariskaada marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tou dhahay saaxiibka xun wuxuu la mid yahay hee saaxiibilkiir, qofka yacnihi birta tuma ee yani tumaalka ahee markaasi yacnihi ku jira dabka ku jira. Maxaa yeelay haddaad u tagtid qofkaas uu leeyahay hee yacni imaa waxaa kaa gubanaysa maradaada, dhimbishii kasoo booday marada ayay kaa gubaysaa macnaha, wa imaa qaaciis adigoo uraa meesha kasoo baxaysaa. Saaxiibka fiicanna wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mid yahay sida qof catara iibiya, qof wax carfaya iibiya. Imaa catarkii kuu hadiyeynaya ku siinaya, wa imaa tajidu minhu riixa tayiba, ama riix wanaagsan adigoo carfaya kasoo baxaysaa. Ha, sidaa darteeda yacni noqo qof saaxiibkiisa iska fiiriya, ogaadana saaxiibkiisa inuu wanaagsan yahay in kale. Haddii aysan ahayn qofkan qof aad jiidan kartid, ogow wuu ku jiidan doonaaye. Macnaa qof aad adiga aad noqon kartid qof soo jiita dhinaca aad wanaagga usoo jiida, haddaadan noqon karayn, ogow asaa ku jiidanaya. Marka intaynan noqon, intaadan noqon yani lagu jiidan, isku day inaad kas yacnihi kasoo leexatid, ka tagtid meeshaasi aad joogtid. Yani intaasi biidn illahi tacaala yacnihi waa naftayda nafsadiina u dardaarmay biidn illahi tacala, wallahu aclam.